Halkaa 10 iyo 24-ka saacadood waxa weye mayg baa idinka furnaanaya ilaa aad laba aad soo hagaagtaan oo dhinac laydin raaco. Waayo oohinta ama inaad oohinta naga daysaan, oohinta inaad naga daysaan oo aad baroorta naga daysaan. Twitterka way ka ooyayaan, oo Club Houseka way ka ooyayaan, oo Facebooka waa ka ooyayaan, oo TikTok warkeeda daa, oo YouTube waa ka ooyayaan. Maxaanu idiin sameynaa marka? Orda dee Ilaahay barya, waxaad tirahdaan "Allahuma laa sahla illaa maa jacaltahu sahlan", ku ducaysta. Ilaahay dadka murugada iyo culayska waa ka dulqaada. Ilaah waa qafuur raxiim. Dadka ama dhinaca isu raaca yeesha ama ilmaad rayaalo inta gorgorda xidhataan sacabiya sacabiyo sidaa u marqaansanaada. Nothing else, wax kaloon adigu kala talinaya ma jirto. Wax aan adigu war ahaynaad meesha la joogtaan ma jirto. Wax aan dadnimo xumo ahaynaad la joogtaan ma jirto. Halkaasuu inta kuu yimaado Sacad Musuu kuu ammaanaya, Habar Jecluu kuu ammaanaya, Habar Walbuu kuu ammaanaya, iyo wuxuu kuu ammaanaya iyo Garxaj iyo Dhooqagala iyo Ciidagalu kuu ammaanaya. Nin ma aha isagu nin Gadabuursiyaan ahay ma odhan karo uu isagu. Alla ilaahay halka mid ay sameeyaan waxa weeye Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka iyo Hawiyahaasay caayaan. Nin bal ka warran aduu nin meel iskale oo Soomaaliya meelaha ugu waaweyn joogo oo dad la caayay mid ah. Hadda kahor ba Yacquub Siyaad nin ay yidhaahdaan baa caayay, way wada ooyeen kulli. Muxuu ku caayay mataqaanaa? Wuxuu yidhi waxay sameeyaan marka ay reer xaflad dhigtaan bay maradooda soo qaataan, maraday sawir ku galaan, way xareeyaan, Puntlandtay u sacbiyaan, waxay u sacbiyaan Galmudugta. Sawirkiina wuu ku galaa, sawirna wuu ku galaa, xasuus buu haystaa, xitaa Facebooka ma soo dhigi karo. Baroor bay qabsadeen, muxuu noo caaya Daaroodow, Hartiyow, ninkaa waalan naga qabsada. No, he's right. Sawir inaad gashaan un keliya iyo inaad afka ka hadashaan, nothing else, wax kalaa qaban kartaan ma jirto. Ilaahay aqoontan xitaa qofku markuu chemistryga yaqaano, physicska yaqaano, adduunka waxbuu isku daraa, chemicals buu isku daraa, waxbuu dhaliyaa, waxbuu bacrimiyaa. Chemicalshan iyo waxaan uu yaqaano ka faa'iidaystaa xisaabtan hal hal
Oo laga galaaba khalada, waayo sawirka waxa laga galaa qof adoon qurux badan oo Ilaahay abuurtay oo kuwa eego san dhuuban gebigoodaba waxaad moodaa sambaawi. Nimanka horta masibaar baa laga soo iibsaday, xagee laga keenay? San weyn iyo wixii weyn oo madow iyo aadan garanayn.
Shaqa ku jira soo kufi hal hada Garaado, Garaado, soo kufi hal daqo. Marka Garaado waxaa dhahdaa reer Awdal ma taqaanaa inadeero waa nay maqlayaane.
In yar dhegeysta, in yar.
Imaam munaafiqa salaada ku daba tukato ma aqbal maa kowdhe. Marka guryahooda iskaga tukadaan, horgaladooda ka dhex baxaan.
Wallahi Khadarna wuu soo galay ee Gorgoro.
Ayagaa is haysta, ayagaa is haysta, ayagaa is haysta.
Gorgoro walaalow, walaalow wallahi hadal erey baa soo xasay imaamka iyo waxa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo intay tafaraaruq kibreen, laandheere anaa laandheera ah, anaa kana anaa kana say u lahaayeen, tafaraaruqoodii Ilaahay cadhadiisi baa ku dhacday. Markay Ilaahayna qabsadeena isna waad aragtay, xitaa roob baa noo daaya.
Ni horta
Qofka Dhulbahante hadda duceeya ducadiisa waa la aqbalaa. Riisaga ma garanaysaa? Tawfiiqda weeye.
Niyo Diino saaxiib.
Tawfiiq ma laha dadkani niyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diino sii bahal saaxiib waan kula hadlay
Waan islaan marka waan islaan
Sinaya Khadar iisu ka dhameeya Gorgoray, Gorgor ha dhameeya su'aal.
Inaad marka War Khayr walaalo, hal second, hal second kusii dheeraan maayo, 10 second.
meel aan rabaa saaxiib waxyar 2 daqiiqo.
Marka ilmaad reer Awdal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dad fiican baa tihiin miyow, laakiin inaga iska dhex bilaaba bahasha horgaladii madaxa ka jara. Nin walba ninkii walaashii wax u geystay ee hooyadii wax u geystay waa yaqaanaa. Dadkaa raadsada. Muusena lama joogo, inakaahini lama joogo, inagun ba is haystaa. Imaamada xataa ma taqaanaa ee kuwaas laftirkooda qarxiya xataa tooriyeeya.
Gargarow.
Aad iyo aad baan ii salaamay.
Horta Gargarow inaad adisa wax u fahansan ninkaan Diino wax uma fahansan ma garatay? Hor Diino saaxiib een wallahi horta maanta waa ka xanaaqay een waxa arkay saaxiib adigoo inaad soo fadhiistay qabiil dhinacayna ma garatay? Ani saaxiibkaa taa meesha waa ku wada kaftanaa.
War waan idin caaya anigu saaxiib, waxaan idin caaya inaad shoolada markaad anigu waan markaad caayda waan caaya anigu.
Fiiri saaxiib, horta may horta dhegeysa wixii goobin ah may dad iska celi wax iska caadi.
Aniga markaad daartaan waan idin daarayaa. Ha.
Ma horta dhegeyso, dhegeyso Diino, dhegeyso horta dhegeyso.
Ha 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 ha.
Diino dadku kaftami karaan ma garatay? Yani kaca wax iska celi su'aal wax waa iska caadi. Haddaad maanta haddii gabadha meesha saar darwiish haddii cis waa iska gabar isnatin waxba lagu qaadan maayo ma garatay? Laakiin saaxiib adigoo nin akhyaara nin saaxiibkay ah aynaa meel soo fadhiista wax leedahay kabtayda iyo waxaas wallaahi bila kabtayda dhaanta dee isnatin saaxiib waxaas waa abi shalay toole yacni shalay toole waxa isdilaya la isku dilaya waa idinka moogtahay reer Aw hadda iyagaa siistaan iyagaa isku laan dheereen iyaga shil yaraa dhex yaala ma garatay?
Inaad dhegeyso, waxaan kuu dhiban kuu sheegaya horta waxaan
Horta dhegeyso. Marka saaxiib fiiri taas fiiri may baro horta midaa kaa saaxiib dhegeyso. Marka aniga hal midaa ku sheega saaxiib qabiil dhan weliga Allah qof looma caayo ma garatay? Nin caana tahay saaxiibana waa kaftan hadda meel inaan soo fadhiista aniga wallahi sharafteed ma cayn kara qof qabiil dhulbaatan ma cayn kara aniga.
Xitaa gabdhaha waa iska caadi, moogtahay? Gabdhaha haddii xitaa gabar may wada qaadan, waa iska caadi, waxaas waa iska dumar uun. Laakiin saaxiib bro, adigoo nin raga ah oo akhyaar oo isnaqaano wada kaftano, haddaan maanta ku dhaha ka hor saaxiib in kabteeda dhaanta qabiilka dhan meel soo fadhiist, it's nothing bro, it's no good, ma garatay? Marka anigaas waa ka xanaaq saaxiib, ma garatay? Taasaan kugu soo fuulay. Marka waana ku salaama saaxiib, iska baashaal saamkaaga qaado.
Aad u weyn. Wararkaama ka yar jeedaa Darwiishow.
Sii daa.
Waan aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Qofka dadkii soo kala ogaayeen, sii daa.
Wiilal iyo gabdhaba dhammaantiinba aad baan idiin salaamay. Horta niyahow diini, anu waxaan ahay wiil Gadabuursiya kasoo jeeda gobolka Awdal. Barasho wanaagsan in adeer, adiga iyo martida kale kula saaranba aad baan idiin salaamayaa. Horta hadal aan rabay inaan ku idhaahdo ninka Khadar iga horreeyeyba ayaa yidhi. Marka laakiinse waxaan la yaabanahay, de adiga kuba gartay oo Diini Darwiish baa tahay oo ama dhiirigelin ha kaa ahaato oo aad rabtid beeshaa Gadabuursi inaad dhiirigelisid, ama de carabkuba ha kula taraaraxo oo waxaanad rabin ha kula galo. Laakiin ninka Gadabuursiye halkan intuu soo galo isagu laftirkiisu tulkii riiqaya sida lafjabka ah uga hadlaya ee waxba ma tihiin leh, waxa u dhaami lahayd.